Munaasibadan oo ahayd mid xilka uu kula wareegayay agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, islamarkaasina lagu sagootinayey wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddaasi, looguna duceynayey agaasimihii hore ee wasaaraddaasi ee geeriyooday, Allah u naxariiste. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, agaasimaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo xogayaha fulinta dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay islamarkaasina agaasimaha cusub ee Maxamed Yuusuf Ismaaciil soo dhoweysay agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha Marwo Aamine Xaaji iyo agaasimaha amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha.
Waa duco iyo dardaaran. Cabdinaasirna waynu usii ducaynaynaa, isaguna inoo soo ducaynayaa. Agaasimaha cusubna waynu soo dhaweynaynaa, agaasimihii hore dhintayna waynu u ducaynaynaa. Waa intaa.
Wasiir ku-xigeenkeenii hore Naasir oo aynu sii sagootiyeyno iyo agaasimaha cusub oo aynu soo dhoweyneyno. Wasiir ku-xigeenkana waxaan leeyahay, xafiis lagaa jecelyahay baad joogtay, shaqaalaha oo dhamme ay kaa jecel yihiin. Insha Allah ka kale aad tegi doonta, aad tegaysa ee lagu bedelayna, sidaas si leeg baanu kuu rajaynaynaa.
Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Naasir Caydiid, islamarkaasina loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka.
101 degmo ayaa hoos yimaada xafiiskaaga imaka aad la wareegeyso oo ka mid ah degmooyinka dalka. 101 degmo ayuu dalku leeyahay. 101-ka degmo wax hoos yimaadaan xafiiskaaga ayaa hoos imanayaan. Marka dhammaantoodna siday watay waa wada shaqeeyaan. Waa xafiisyo dhisan, waa dowlado hoosoo dhisan, waa maxay ahaydey waxaad la wareegeysaa wax isku wada rakiban. Inaad hawsha halkaasi wadin baa la doonayaa. Aad iyo aadna insha Allahu tacaala dad waktigoo yar iyo dee wasiirada joogo iga dambeynaya hadalka waxaan u daynaya intiisa badan wasiirka Maxamed Kaahin. Aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaynaa, waana kuu ducaynayaa. Shaqaalaha maanta ila aniga liiga bedelay aan kasii tegaya wasaaradda kala wareegayna, dhammaantiinba waxaan leeyahay wada shaqayn wanaagsan.
Agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay wasaaraddan cusub ee loo soo magacaabay, waxaana u mahadnaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo mas-uuliyaddan u igmaday, isagoo sheegay in uu si fiican oo waajibaad leh shaqadaasi uu gudan doono.
Institutionkani waa institutionkii malaa shanaad ee aan ka soo shaqeeyo. Sectorka infrastructure-ka hore aan uga soo shaqeeyey oo madaarkan muddo dheer joogi jiray. Sectorka washka ama socialka biyahana DG baan ka ahaa. Sectorka economiga ee dhaqaalahana DG baan ka ahaa, miningka iyo energy-ga. Kan governance-kana waa qeybtii, waa wasaaraddii labaad ee imika aan kusoo biiro. Markaa wasaaradaha kolley waxoogay in dowladda waxoogay igu filan waan ka soo shaqeeyey. Waxaan idinku bushaareynayaa uun inaan wasiirkaysa Maxamed Kaahin aan noqon doono gacantiisa koowaad ee shaqada wasaaradda runtii kala shaqaysa. Sida ay agaasimku sheegay, wasiiro fara badan oo ilaa dhowr iyo toban wasiire baanu soo wada shaqaynay. Weli wasiir aanu iskhilaafnay ama wasiir annagoo kale weji dad badan aanu kala tagnay garan maayo. Wasaaradaha iyo institutionada kale aan ka soo shaqeeyeyna, qof dabciga shaqada iska tahay inaad qofka shaqada dee isku qabataan amaba aad ku kala aragti duwanaataan, laakiin aakhiritaanka meelun baanu iskula nimaadnayo, annagoo isjecelun baan iyagana kala tagna shaqaalaha. Marka insha Allah wasaaraddaa dhisan ee odayga uu liidhka ka yahay, waxaan idinku soo kordhiye mooye, insha Allahu waxba idinka dhimi maayo. Wasiir Saleebaan dee waa markaa maanta i wada, waa xidhahaygii, haddii si kale loo dhigo waa xidhahayga koowaad. Isagana shaqun baanu isku baranno oon isugu kaya nimi. Insha Allahu Maxamed Kaahinada odaygaygu noqon doonaa, xidhayaashaygu ka noqon doonaa insha Allahu. Marka hadal badan odhan maayo, waa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan wasaaradda arrimaha gudaha DG ka noqdo. Mar labaadka ama marka koowaadna mahadda Ilaahay ka sokow waxaan siinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ii gartay inaan ka shaqeeyo wasaarad ka mida wasaaradaha ugu muhiimsan Ee qarankan halbowlaha.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo madashaasi ka hadlay ayaa ka warramay wada shaqayntii ay soo wada shaqeeyeen agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, isagoo si weyn ugu ammaanay agaasimaha shaqo wanaag, karti iyo hogaamin.
Saddex wasaaradoodna DG ka soo noqday. Waxaan u malaynayaa tani inay noqonayso wasaaraddii afraad ee uu DG ka noqdo. Sidaa daraaddeed waa tested, waa haftabaxay. Ma maqli jirteen fardaha marka la ordisiiyo hawdka iyo ma aqaan dee dhulkan galbeedka in lagu tartansiiyo, laakiin xagga bariga waxaa la yidhaahdaa faraska marka la tababaro, nin yaqaanaa wado, madaxa uu la baxo, waxaa la yidhahdaa markaa faraskaasi madax buu yeeshay ama wuu hafta baxay. Fardihii Daraawiishta. Marka agaasimaha guud aan idiin wadaa waxa weeye agaasimo guud oo hafta baxay, aan ku limanayn oo ku xiiqayn shaqada u hayo. Waana nin aan runtii aan isleeyahay waa dadka xoogga ah ee u soo socda. Ragga yaga inta badan soo shaqeeyey, aniga Maxamed Kaahiniya ka mid nahay, waa hogaamiyaasha dalkan wadi doona ayuu ka mid yahay, oo qofka potentialka ah marka la eego waa la dhowraa, qaranka iyo dadkaba waxbuu ugu filay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa qalbi furan ku qaabilay agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, waxaana uu ballan qaaday wasiirku inuu si fiican ula shaqayn doono agaasimaha cusub.
Sagootiyeynaa, waynu macasalaamaynaynaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda Naasir Caydiid. Aada iyo aad baynu u tabaynaa. Aniga gaar ahaan aada iyo aad baan u tabayaa sidii uu iila shaqaynayey iyo shaqadii ballaadhnayd uu wasaaradda ka qabanayey. Wasaaradda uu tegayana waxaynu uga rajeyneynaa in Ilaahay kheyr ka siiyo. Wasaaradda waxaan rajeyneynaa wuu kicinayaa, howl badan buu ka qabanayaa. Xilka maalinba qofbuu meel buu joogaa. Waxaan u malaynayaa intiisii waxa inoo buuxinaya DG-ga wasaaradda. Waa nin dhalinyaro ah oo kolley howlo fara badanna halkan innaka wasaarad ahaan wuu inala qaban jiray, oo isaga iyo Naasir iyo rag fara badan ay ka mid yihiin. Airportka markuu joogay, airportka waan ka shaqayn jiray. Waa meelaha dee securitygeeda oo dhan baynu qaabilsannahay, airportka o dhan oo inaku aynu haynaa. Marka agaasime, waanu kusoo dhaweyneynaa.